Ma odhan dee shacabka Garoowa cadowi ah amba iga dhowdahay Xabashi, ma odhan. Shacabka Muqdisho iyo Xamar iga dhowdahay ma odhan. Cidna ma odhanayso. Waxaa kaloo halkaa muujinaya isagana oo masaladan ka faa'iidaystay is yidhi nin isna afkaarta khawaarijta aaminsan oo social media ka wada afkaartii khawaarijta ka faafiya oo la yidhaha Cabdimaalik Coldoon. Ninka maanta goonigoosad la odhan karaa waxa weye waa ninka ka goostay Somaliland weeye. Somaaliyadaa laga goostay, iyadu may goosanin. Gaar ahaan wadaad Cabdixayi la yidhaahba waxau yidhi intuu been sheegay, Xamar goormay cadow noqotay buu ku leeyahay. Xamar wuxuu leeyahay, wuxuu yihi waa caasimadii, waa hooyadii Soomaaliya. Wuli beenna wuu ku sheegayaa. Xamar dee Soomaali caasimad uma wada ahaa. Maanta ninkii reer Jabuuti iyo Soomaaliga dee Xamar caasimad uma aha, caasimadiisu waa Jabuuti. Wuxuu been u sheegayaa ninku isagoo wadaada.
Halka guud ahaanba bulshada Soomaalida laga ay tahay in laga toosiyo. Dad badan waxay u arkayaan in culimadu iyo siyaasiyiintu ay bulshadii Soomaaliyeed sii kala fogeynayaan. Qaar arrimo diineed midba dhinaca uu ka istaagayo oo taasi ay keentay kala fogaansho kale oo bulshada ay qaybisay iyo mid siyaasi oo bulshada kala qaybiyey. Miyaanay ahayn inta bulshada cunfi noocaasa la abuurayo in isu soo dhawaashiyo ah aad ka shaqaysaan haddaad culimadii tihiin?
Oo dadka maanta dad badan shucuubta Soomaaliyeed, gaar ahaan koonfur, waxaa laga dhaadhiciyey oo been loogu sheegaya midnimo Soomaaliyeed baanu rabnaa. Midnimo Soomaaliyeed waxaa la rabaa maaha, waa duminta dowladda Somaliland. Waxaa rag cad si cad u yidhahdeen madaxweynihii ka horreeya Farmaajo, waxay yidhahdeen oo kula waxaan kula diriraynaa bay yidhahdeen midnimo Soomaaliyeed doonaya dowlad dhexoo Soomaaliya hadday dhisanto baa laga dirirayaaba. Inta halkaasa intaas inay mudowdaa laga diriraya kow. Waxa weeye waxaan horena waan uga hadlo, waa ujra, ujraduna iyo kiro, kiraduna waa mucaamala maaliya oo waa shay bannaan gaal Islaam in lala yeesho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon. Waxaa xafiiska Horn Cable igula sugan Sheekh Cabdilaahi Xasan Maxamed oo ka mid ah culimada Somaliland, gaar ahaana kuwooda ka sugan magaalada Hargeysa. Sheekh, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay hadal hayn badan oo ay dhalisay hees laga qaaday maalinta xorriyadda Somaliland amaba 1960-kii oo koox ka mid ah kooxaha fanaaniinta Hargeysa ka qaadeen. Arrintaasi guud ahaanba dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan way kala qaybisay iyada oo cunfi ku dhex abuurtay. Adigu bal haddaad la socotay arrimahaasi say kula muuqdeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Walaalay, waad mahadsantihiin, Allah idi barakeeyo Horn Cable TV iyo agaasimihiisa shaqaalihiisaba. Arrintaasi marley waxay kicisay dejo iyo buuq badan bay kicisay oo aynu arkaynaa oo meel kasta lagu hadalhayo. Marley dadka cadha hadlaa inta badan meel walba markaa waa joogaan oo kuma koobno keliya reer Somaliland amba dad ka soo jeeda beel mucayana oo dadka qaarad mooda inay taarget ka dhiganayaan amba hadaf ka dhiganayaan, kama markaasi kuma eka. Waxaa ku jira social mediaha erayo kuwa ka daran oo laleeyahay yahuud bay ka daran yihiin. Yani waxa weeyaan dadka reer Somaliland marka qaar ka mida, weliba yani beel dhan oo ka mid a beelaha Somaliland, beelaha ugu ballaaran, laleeyahay yahuud bay ka daran yihiin, iyadoo laleeyahay oo gabaya lagu qaadayo oo lagu gabyaayo isla 26-kii Juun baa gabaya lagu qaaday.
Marka ayaa odhanaya?
Oo lagu gabiyey. Yani waxa weeye dadkani isirkooga lama garanayo iyo yuhuud bay kasoo jeedaan baa lagu gabiyey. Marka waxay ahayd arrinta in si waaqiciya loo waajaho, la isweydiiyo laba arrimood labadaba. Maxaa keenay in dad muslimiina oo islaamnimo ku walaala ah, soomaalinimo iyo markaa qowmiyad Soomaaliya ka dhexayso, ehel markaa dee ehel iyo markaa ehelnimo ka dhexayso, in ereyada noocaas isku adeegsadaan? Maxaa sababay? Su-aasha u mudan taa weeyi, una baahan jawaabta. Marley ninkan gabayga, yani waa ninkan tiriyey markaa midhaha iskale, wuu caddeeyo, wuxuu yidhi anigu waxaan ujeedaa yani dowladnimada Somaliland cidda markaa dagaal ku haysa, weerar ku ah, waxa iga xiga ninka markaa dee jaarka aan nahay ee xurmada i haya ee qarnimada dowladnimadeedii ogol, siduu isagu markaa dee hadalka u yidhi. Waxayna tahay markaa cadhada markaa ninkaa iyo dadka la halmaale ee reer Somaliland, gaar ahaan Maxaa ku sugan ka soo baxaya ereyada markaa cadhada xambaarsan ee ku sugan? Waxaa ka keenay waxay yahayn waxay tahay kow, marka koowaad waa dad la xasuuqay xaqiiqa ahaan oo markaa xasuuq loo geystay, Ilahay un og yahay subxaana wa tacaala, iyo waxa weeye la wada ogsoon yahay inta caqliga la ogsoon tahay. Waa dad dumarkoogii, walaalahood iyo xaasaskoogii lagu horkufsaday. Waa dad xataa lagu xukumay xukun ka daran amba lamida kii Fircoon ku xukumay reer Bani Israa'iil, oo lagu xukumay dabargoyn oo ku xukumay rajiimkiina baray. Nabaradaas horta ku yaal dadkan marka koobaad, waana cadho bashariya, oo cadhadu laba u qaybsantaa amba cadaawadu laba u qaybsantaa: cadaawad diineed oo dadka diin ahaan inaad qofka diin ahaan inaad u nacdo amba cadaawad ugu qaado, taasi dad muslimiinta dhexdooda ma marto, dad muslimiintu waa isku diin. Laakiin waxa bashar ahaan dhex mara cadaawad ka dhalata dulmi ay isku geysteen iyo xadgudub ay isku geysteen. Marka qofka la dulmiyo ee xadgudub loo geysto, ha cadhoon lama odhan karo. Waa talabaad, qofkii dulmiyey ee xadgudubka ku sameeyey maxaad uga cadhoonaysaa lama odhan karo, waa Ilaah baa ku beeray. Oo cadhadu basharka Ilahay, cadhadu waa laba, wasaan sheegnay. Mid waa mid bashariya oo dabeeciya oo natural ah amba dabeeci oo Ilahay ku beeray basharka, bal xayawaanaha dhan Ilahay ku beeray, oo marka shay xurumaadkiisa ka mid ah, naftiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa marka lagu soo xadgudbo uu cadhoodaa. Marka waa ummaddan intaa waa lagu xadgudbay horta, markaasoo de markhaataa laga qof diidi karaa ma jiro, waa kow. Taa waxaa ka daran maanta wax cadhada ka keenaya dadka maanta laga yaabo dee 91-kii wixii ka dambeeyey dadka dhashay, taa maba ogeynbaba laga yaabaayo in looga warramo mooyane maba ogeynba dhibaatada. Laakiin dadka maanta 91-kii wixii ka dambeeyey dhashay ilaa yowmina haada dhashay, waxa dhibaato tii ku daran baa lagu hayaa, oo ah dowladnimadii ay iyagaleesheen dhisteen ee diintooda ay ku horumariyeen, adduunkooga ay ku horumariyeen baa maanta la duminayaa, duulimaad lagu yahay. Taasaa cadhada ka keenaysa. Marka idan waxaan leenahay horta marka koowaad cadhada bashar cidna kama badbaado. Sidaa awgeed baa nabigeena suban, Nabi Raxma, nabigeena aanu garanayno, saxaabigii la odhan jiray Waxshi bin Xarb ee dilay Xamse bin Cabdilib, dilay isagoo gaala dilay, markuu islaamuu soo islaamay ee markaa Ilaahay subxana wa taala hadeeyey. Sida Bukhaari wariyey, nebigu markuu yimid calayhi salaatu wasalaam ee loo sheegay le nebi allow, ninkan waa ninkii dilay, ninkan waa Waxshi bin Xarbi, waa ninkii Xamse dilay. Rasuulku su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yihi: "Anta alwaxshi?" Buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu arkay wuxuu ma waxshi baa tahay? Yani waa su-aal inkaar ku jiro. Wuxuu yihi: Ma ant ma waxaad tahay ninkii dilay Xamse bin Cabdilib? Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, arrinkuwaasaa laguu sheegay ee warka kugu soo gaadhay." Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, bashar buu ahaayo, wuxuu yidhi: "Ma iga qarin kartaa wejigaaga, ma iga qarin kartaa?" Nabi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa weeye cadhada bashariga ee dabciga ah waa wax basharka ku beeran weeye. Markaa dadka reer Somaliland waxay cadhaysan yihiin cadho bashar oo dabciya. Ma in la yidhaahdo cafis laga dalbo oo la yidhahdo ciddii iyo dulmiday iska cafiya la yidhaahdo, mise in la yidhaahdo maxaad u cadhoonaysaan? Cafis waa laga waxaa la weydiin karaa, waxaa laga odhanaya iska cafiya, waa dhacay. Taa waba cafis bayba ka bixiyeen dadka badankooga. Maanta de waxa weeyaan maanta warba kama taagna dee. Ta maanta kaga daran waxay tahay dowladnimadoodii baa la duminaya, duulimaad lagu yahay. Waxa weeye dowladnimadana markaynu ka hadlayno Somaliland, waxay ku doodayaan reer Somaliland oo leeyihiin laba walaalo ah, laba dowladood jaara oo wax kasta oo wanaagsan waxa weeye wadaagaha noqono, xataa hadday noqoto iskaashi military oo loo baahdo haynu yeelano, xiriir dhaqaale hadday noqoto haynu yeelano, laba dowladood jaar haynu noqono. Iyo maya, waa in meesha Somaliland meesha ka baxdaa, ugu yaraan waa in afar loo qaybiyaa maanta la taagan yahay. U fiirso, iyagii baa laska horkeeni maanta oo maal lagu bixinaya, lacag lagu bixinaya, oo adduun iyo dhaqaale lagu bixinaya si laska horkeeni lasku dhufan lahaa. Yani waxa weeye shacabka reer Somaliland iyagii baa laga shaqaynaya markaasi si ciidan ahaan loogu duli lahaa, loo weerari lahaa. Marka waxaan leenahay xaqiiqa ahaan shacabka reer Somaliland waa dad muslimiintoona jecel, walaalahoodna jecel, gaar ahaan Soomaaliyeed. Dee qoomiyad Soomaaliyeed waa rag, waa Soomaali weeyaan, oo dee walaalaha Soomaaliyeed diin laskuma hayo, Soomaalinimo laskuma hayo. Dadka qaar baa waxaa u suureynayaan, oo gaar ahaan nimankii khawaarijta, wadaadada khawaarijta ee social media ku jiraan arkayay, oo cadaawaddan u suureynaya, u dhigaya cadaawad diineed oo manaabirtii la fuulay. Idan waxaa leenahay markaa cadaawad diineed ma qaban dadkan, iyo dadkan waa walaalahood muslimiin ay aaminsan yihiin, Soomaali bay isku aaminsan yihiin, laakiin waxay leeyihiin waa dowladnimadeen noo daaya, laba dowlad jaar ha noqono.
Taasaa geed gaama dheeg loo dhufuulay in si loo dumin lahaa. Marka waxaan leenahay ninka doonaya maanta dadka reer Somaliland inuu walaalaysto oo cadaawadda iyo cadhada markaa ay ka ba'dow, dee waxay ka cadhoonaya ka daa oo maa dowladnimadooda ay diin ku hormariyeen. Maanta horumarka diineeda ka socda Somaliland meel kama jiro maanta dhulka Soomaaliyeed kama jiro. Maanta Etoobiya Soomaalida joogta ma horumarka diineeda hayaan, reer Somaliland ma hayaan. Kuwa Kenya ma hayaan horumarka diineed ee markaa Somaliland ka jira ma hayaan. Oo markay yimaadaan way la yaabaan maanta horumarka diineed ka socda Somaliland, way la yaabaan. Xataa wadaadada markii wadaadda mar Kenya inooga yimiday oo nin Janaar Jiir la yidhaho hogaaminay, markuu Somaliland yimid wuu tacajubay, uu yaabay, wuxuu arkay horumarka diineed ka socda. Marka waa dowladnimo diin lagu hormariyey, dhaqaale iyo markaa horumar adduunyada lagu gaadhay maanta lagu markaa lagu gaadhay. Markaa waa dowlad Soomaaliyeed Somaliland. Markaa ninka Soomaaliga ah ee Soomaalinimo daacad ka tahay doonayana dadka reer Somaliland ee Soomaaliyeed inay walaalihii noqdaanow, dowladnimada ay dhiseen faraha uga qaado oo xurmee. Intaa rabaan waa intaa weeye. Intaa Soomaali maxaa yeelaysaa? Bal nin kastoo Soomaaliya ataxaddi baan la gelayaa, su'aal baan su'aalaya, taxaddi ataxaddaa bih, amba ha noqdo siyaasi, amba ha noqdo wadaad, amba ha noqdo qayrkii. Somaliland, dowladda Somaliland Soomaali ma sharaf bay usoo siyaadisay mise ceeb? Somaliland maanta Soomaali meel kastoo sharaf bay usoo siyaadisay, hadday noqoto xag diineed, hadday noqoto xag dadnimo, hadday noqoto dhaqaaliyo horumar, sharaf iyo karaamay Soomaali u tahay. Waa meel u baahan inay Soomaali ku hirato, waa meel u baahan Soomaali inay ilaashato, ee ma aha meel iyo dowladnimo magac Soomaaliyeed dad aan daacad ka hayn weliba inay doonayaan dumiyaan. Maanta haddii reer Somaliland waxay weliba diyaar u yihiin, haddii qoomiyad horta waxma midaysee, laakiin haddii qowmiyaddii Soomaaliyeed ay midoobayso oo dhab ka too dad dhaba la helo, maanta saddexdii hore saddexda hore soo midoobaan, iyagu inay kuwa hore ay noqonayaan. Marka waxaa lasku hayaa midnimo Soomaaliyeed maaha runta marka laga sheego, oo dadka maanta dad badan shucuubta Soomaaliyeed gaar ahaan koonfur waxaa laga dhaadhiciyey oo been loogu sheegaya midnimo Soomaaliyeed baanu rabnaa. Midnimo Soomaaliyeed waxaa la rabaa maaha, waa duminta dowladda Somaliland. Sababtoo ah markhaatiga ugu weynaa cad waxay tahay hadda walaalaha koonfur midnimo kama jirto, Soomaaliyeed kama jirto, shan dowladeed boo kala fadhiyaan ogsoonay. Waxaa rag cad si cad u yidhahdeen madaxweynahan madaxweynihii ka horreeya Farmaajo waxay yidhahdeen oo kula waxaan kula diriraynaa bay yidhahdeen midnimo Soomaaliyeed doonaya dowlad dhexoo Soomaaliya hadday inay dhisanto baa laga dirirayaaba. Inta halkaasa intaas inay mudowdaa laga diriraya. Kow waa talabaad. Maanta dastuurka loo qoray Soomaaliya waxa uu dhigayaa Soomaaliga muslimka ee ku dhashay Kenya inuu Xamar markuu yimaado inuu ajaanib noqonayo oonu qaadan karin sharci Soomaalinimo inuu yahay caddaynaya aanu qaadan karin ilaa uu 2 sano ugu yaran joogo. Soomaaliga ku dhashay Etoobiya maanta Jigjiga jooga, hadduu maanta Xamar tago wuxuu dhigayaa inaanu dhalasho Soomaaliyeed heli karin, oonu dhalasho Soomaali ahayn, dhalada una ahayn. Bal maanta haddaba waayahay haddii nin walba intii Soomaalidii kale la yidhi halkaaga nagaga ego la yidhi, bal Somaliland dulmigan gaarkay gashay ee Soomaali ka gashay muxuu yahay? Waa su-aasha aan weydiinay nin kastoo Soomaaliya meel kastoona ha joogay. Soomaalinimada maxaa ku koobay Somaliland? Yani labadii mar midoobay dee koonfur iyo qoy, goboladii koonfureed iyo goboladii qoy mar midoobay oo weliba dee ayagu sabab u ahaayeen marka hore, nin walba ka markhaati kacayo oo intay la qiiroodeen walaa Soomaalinimo la qiiroodeen, weliba lagu yidhi iska noqda, hadeeg iska noqda lagu yidhi, meenaan ku noqono ma hayna yidhahdeen. Idan haddaba Soomaali haddii daacadin laga yahay, Soomaalinimadan maxaa ku koobay labadan horta? Waa su-aasha weydiin la weye. Qoomiyadda Soomaaliyeed mayna ahayn qoomiyadda ballaadhan ee qayb Kenya degto, qayb Jabuuti degto, qayb Etoobiya degto, qayb Sooma maxaa haddii marka yani qoomiyad Soomaaliyeed oo been laga sheegayo ayaa maanta la doonaya qarannimada iyo dowladnimada Somaliya lagu dumiyo. Dadka markaa carab waxa ka keena waa intaa weeye. Marka waxaan kusoo khulaasaynayaa muslimiinta midnimadooda iyo walaa waxaa ku imanaysaa waa diinta ka dhaxaysa ka qaalisan ay ku walaaloobaan ee maha taa qoomiyad Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay war dadkan Soomaalinimo wax ka badan baa ka dhexeeya oo ka weyn oo ka qeyb badan oo islaamnimo ka dhexaysa. Marka ayagu dowladnimo waajiba sharciyaba in la ilaaliyan waajib tahayba dhiseen oo ilaalinayaan iyagu maanta. Marka in lala ilaaliyo mooyaane in la yidhahdo waxa weeyaan Soomaali diid lagu sheego, bal heer la gaadhsiiyo la yidhaahdo Shabaab bay la simayin la yidhaahdo. Dofirseeg Shabaab maanta koonfur Dowladda Soomaaliya waxay si cad u leeyahay annaga cadowga waa Shabaab bay yidhahdeen. Shabaabaa Soomaaliya laftoodu dee cid odhanaysa waxaa maxaa u tirahdeen ma jiro, waa loo garay. Waxa leeyahay way dowladnimadoodii duulimaad ku yihiin, naftooda duulimaad ku yihiin, sidaas si awgeed ba u yidhahdeen cadowga koobaad waa yaga. Dee reer Somaliland hadday yidhahdeen annaga maanta ninka dowladnimada duulimaad ku ah cadowgayaga ay yidhaahdeen, maxaa looga dhigaya? Dembi gaar looga dhigaya. Marka waxaan leeyahay kuwa khawaarijtaana sallaan idiin noqon mayso ee sallaan ka dhiganaya ee u soo deliishanaya ee waxa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwa caduwakum awliyaa, waxa weeye u soo deliishanayana sallaan u noqon mayso. Reer Somaliland way aaminsan yihiin muslimiintu meel kastay joogaan walaalahood yihiin, way aaminsan yihiin. Bal gaaladu gaal meel kastuu joogo inuu cadowgooga yahay way aaminsan yihiin. Laakiin dee dowlad bay dhisteenoo gaal iyo islaam bayna la macaamilaan, Ilaah baa u baneeyey. Gaalka la jaarka ah macaamilay la yeelanayaan, Ilaah baa u baneeyey. Muslimka la jaarkaana macaamilay la yeelanaya, Ilaah baa u baneeyey. Walaaltinimo ayay kula noolaan yihiin, labadaba walaaltinimo ay ka doonayaan. Marka waxaan kusoo khulaaseynayaa, waar Soomaaliha kala dilina, gaar ahaan wadaad Cabdixayi la yidhaahba waxau yidhi intuu been sheegay, Xamar goormay cadow noqotay buu ku leeyahay. Xamar wuxuu leeyahay, wuxuu yihi waa caasimadii, waa hooyadii Soomaaliya. Wuri beenna wuu ku sheegayaa. Xamar dee Soomaali caasimad uma wada ahaa. Maanta ninkii reer Jabuuti iyo Soomaaliga dee Xamar caasimad uma aha, caasimadiisu waa Jabuuti. Wuxuu been u sheegayaa ninku isagoo wadaada, wuxuu intaa u hadlayaa yani rag la aaraayo la fikiro ay isku xisbi yihiin dan run sheego ayaa kursiga saaran. Sidaasuu maanta wax kastoo xataa xaaraana ugu xalaaleynaya Cabdixay, ninka la yidhahda wadaadka Cabdixay la yidhahda, ugu xalaalay waxyaabaha muxaramaada ayuu xalaaleynaya maanta. Kow marka waxaa leenahay dee ninka Kenya joogana dee Sooma Xamar uma aha caasimad, kay Jigjiga joogana Xamar caasimad uma aha, ka Somaliland joogana Xamar caasimad uma aha, Hargeysa caasimad u ah. Marka waxaan leenahay war ummadda ha isku dilina, ha isku dirina. Waxaa kaloo halkaa muujinaya isagana oo masaladan ka faa'iidaystay is yidhi nin isna afkaarta khawaarijta aaminsan oo social media ka wada afkaartii khawaarijta ka faafiya oo la yidhaha Cabdimaalik Coldoon baa isna arrintan sallaan ka dhigaysa yidhi. Marka waxaas leeyahay Coldoon iyo Cabdilxayow, war idinka horta soo mideeya inta kale haddaad midnimo Soomaaliya doonaysaan. Tan anaga awal Soomaaliya midnimo ku dhawaaqaya, haddaad soo mideysaan Soomaalinimo way daacad ka tahay.
Way sheekh, hadalhayntan iyo saameynta intan leeg ee Soomaaliya oo dhan ay ku yeelatay ereyada heestaa uu sameeyey ninkaasi, waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahaa in uu leeyahay Garoowe iyo Xamar oo dee meel fog geynayo oo xataa xamaaradan uu kusoo dhaweysanayo. Sidaynu ognahay Soomaalidu siyaasad bay isku haysaa, laakiin shacabku isma hayaan. Shacabka Muqdisho jooga iyo kuwa Garoowe jooga maxay Somaliland ka galeen?
Reer Somaliland amba ninkani ereyada midhaha tiriya si cad buu sheegay inaanu shacabka Garoowe joogana u jeedin, shacabka Xamar joogana u jeedin.
Magaalooyinka maxay
Magaaladu waxay waxa magaaladu waxa weeye waa meeshii ninka siyaasiga ah ee dowladda duulimaad ku fadhiyay uu sheegay maamul wey buu sheegay, maamul buu sheegay, maamul dowladdan duulimaad ku ah buu sheegay. Isaga laftiisu ma odhan dee shacabka Garoowa cadow ii ah amba iga dhowdahay Xabashi ma odhan, shacabka Muqdisho iyo Xamar iga dhowdahay ma odhan, cidna ma odhanayso. Shacabku shucuubtu ma hayaanbaba oo maanta ninka Hargeysa ka taga Xamar waa tegi karaa, Xamar ninka Hargeysa waa iman karaa. Laakiin niman siyaasadeed, niman siyaasiyiina oo riyo ku jira oo waaqica xataa ka been sheegaya oo waxa weeye intii iyagoo ay maanta mas-uul ka hayaan aan ka wada talinin ayaa doonaya maanta Somaliland inay yidhaahdaan annaga ka talina oo jujuub baanu kaga talinay, qas baanu kaga talinayna. Marka waxaa leenahay barta nimanka ha qabtaan, shucuubtu ha qabtaan nimanka horjoogayaasha ee siyaasiyiinta ee beenta u sheegaya ee shacabkoogii iyo dowladooda lagu sheegaya Soomaalidiid ugu sheegaya, beenta u sheegaya, yidhahdaan war dadka Soomaalidiid ma waa iyaga, waa Soomaaliya, iyaga waa Soomaaliya. Marka waa Soomaalidiid iyo waa goonigoosad iyo goonigoosad baa xaqiiqada marka laga hadlayo iyagaa laga goostay dadkan oo 91-kii markay dowladda rejiimku duntay, iyagoo dadkani markaa soo galay dalka u baahnaa war la yidhaha war maxaynu qabsanaa, si wax u qabanaa, ninkii rejiimka meesha ka baxayay la odhan intii laga odhan lahaa ayaa ayar laska goostay. Deedna xataa nimankii maanta SNM maanta dee waxa weeye dagaalka ku soo galay dalka go'aan ayna marka hore meel dhiganin u oolinba shucuubta ku qasba, shacab ku qasbeen oo markii laga tashaday iyo shacab ku qasbeen inay la soo noqdaan goonistaagooga dowladnimadoodii. Marka xaqadaga aqoonyoonkooga taa og moogta. Marka in waaqica been laga sheega maaha. Ninka maanta goonigoosad la odhan karaa waxa weye waa ninka ka goostay Somaliland weeye. Soomaaliyadaa laga goostay, iyadu may goosanin, iyagoo Dowlad bay dhiseen, ma garatay? Marka ayagaa laga goostay, saasaan markaasi.
Waay, culimada iyo dadka aqoonta leh oo halka guud ahaanba bulshada Soomaalida laga ay tahay in laga toosiyo. Dad badan waxay u arkayaan in culimadu iyo siyaasiyiintu ay bulshadii Soomaaliyeed sii kala fogeynayaan. Qaar arrimo diineed midba dhinaca uu ka istaagayo, oo taasi ay keentay kala fogaansho kale oo bulshada ay qaybisay, iyo mid siyaasi oo bulshada kala qaybiyey. Miyaanay ahayn inta bulshada cunfi noocaasa la abuurayo in isu soo dhawaashiyo ah aad ka shaqaysaan haddaad culimadii tihiin?
Waa waajibkana saaran weeye. Nin kastoo wadaadaa meel kastoona ha jooge inuu ka shaqeeyo walaaltinimada dadka muslimiinta waa waajib saaran weeye. Laakiin dowladnimada in la ilaaliyaa oo midnimada muslimiinta iyo walaaltinimada muslimiinta waxaa lagu ilaalin karaa dowladnimo la ilaaliyo. Maanta haddaan maanta Xamar weeraro, ma ilaalin karaa bay kula tahay walaalnimada Islam? Ma ilaalin karaa dee? Ma ilaalin kara dee. Marka ninka maanta Somaliland weerar ku ahi, ama wadaad ama warala ha noqdee, dee walaaltinimo Islaam ma ilaalinayo. Marka waxaan leenahay wadaadada dadka isku diraya ee dadka markaa maanta dee isku diraya ee markaa dee xarakaadka wadaad marka magaca wadaad huwanow, Ilahay ka cabsaan leenahay, oo dadka diinta bara, oo qulubta dadka mideeya, oo xaqa dadka lagu mideeyo, oo waxa weeye ummad kasta meeshay joogto waxa weeye ha diinta lagu baro, waxa weeye oo maamul kasta iyo dowlad kastoo meelka meeshay meel ka jirta ha la ilaaliyo, ha la dhowro. Waa sida maanta qulubta dadka muslimiinta laisku keeni karo weeye. Laakiin haddii mid la weeraro, dee shacabkii iyo ummaddii dowladda ku hoos noolayd de way caroonayaan. Marka waxaan leenahay Ilaah laga cabsado wadaadada meel kastay joogaan. Marka muslimiinta marka ayayna isku lisin, marka oo waxa weeye Jabuutina yayna weerarin, Xamar yayna weerarin, Somaliland yayna weerarin. Marka waa sida markaa maanta muslimiinta ama dadka muslimiinta qulubtooda laisku keeni karo saa weeye. Laakiin haddii mid la weeraro, dee shacbi ku noolaa way kacayaan, way caroonayaan.
Waay, su-aasha ugu dambeysa, maadaama oo arrintan ay keentay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen ee hordhaca, saameynna uu ku yeeshay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo Somaliland iyo Soomaaliyana ay dee iyagu toos u taabanayo, waxaa la isweydiinayaa siyaasiyiinta Soomaalida iyo guud ahaanba dadka dheergaradka waxyaabaha ka soo baxaya waxaa ka mid ah in bad la wareejinayo, in dhul la wareejinayo, in ajnabi waddankii la keenayo. Sidaynu ognahay, Soomaaliya qeybo ka mida waxaa jooga ciidamo Etoobiyana. Maxay ku kala duwan yihiin baa la isweydiinaya haddiiba ay yimaadaan kuwa Somaliland ay heshiiska la gashay halkan iman doona iyo kuwa xaggaa jooga?
Walaal, waa su-aal muhiim, wanaagsan oo muhiima, Allah ku barakeeyo. Haddii markaa maanta dowladda Etoobiya oo heshiis lala galaa oo bad laga kireeyaa ay xaaraan tahay amba ay noqonayso dhul Soomaaliyeed oo la bixiyey, saad sheegtay inta badan Soomaaliya Etoobiyan baa jooga, Xabash baa joogta. Waa talabaadee madaxda madaxweynihii ka horreeyey, hadda madaxweynaha jooga iyo madaxweynaha imika jooga waxay si cad u leeyihin: annagaa ka kareynana Etoobiya, annagaa badu hayna, annaguna hana soo marto. Idan waxaa le markaa maxaa ka dhigay tanna xaaraan ka dhigay, tanna xalaal ka dhigay? Waa waxaa isweydiin u baahan. Waa tusaale, waxaa la mid tahaa uun nin yidhi khamrigu anuu haddaa cabo waa xalaal, aduu haddaad cabtana waa kaa xaaraan. Dee suurtagal maaha. Haddii sida khamriga xalaal xaaraan u tahay, dadna waa ka kana waa ka xaaraan. Marka waxa weeye arrintan waxa weeyaan ma arrin bad maaha, ujeeddadu bad maaha, ujeeddadu waa dowladnimada Somaliland baa lagu socdaa. Waayo badda iyaguba waxa weeyaan way bad iyo beriba waxa weeyaan waa lala joogaa. Marka waxa weeye waxaan leenahay baroota orgi ka weyn. Waxaan nahay dad fahmaya oo maanta dee waaqaca na fahmaya, cilmiga iyo aqoonna u laho, badoodana cidna aan siinayno, baddooda cid walba ka xiga, berigoogana cid walba ka xiga. Etoobiya waxa weye xuduud berri baanu leenahay, beriga berri baanu wada joognaayo. Dee berri ban xuduud berri ban nagama qaado, oo inta hadda xuduudda Somalilandba dee ma qaadato, xuduud badan naga qaadsanada ma jiro. Marka waxa weeye dhul aanu bixinayna ma jiro, badan bixinayna ma jirto. Waxa weeye waxaan horena waan uga hadlo, dee waa ujra, ujraduna iyo kiro, kiraduna waa mucaamala maaliya oo waa shay bannaan gaal Islaan ba in lala yeesho. Marka waxaan leeyahay baroorta orgi ka weyne bad maaha meeshu. Iyo ujeeddadu waxa weeye waa dowladnimada Somaliland ee siyaasiyiinta iyo dadka marka ay u taliyaan ha la hadlaan oo haydhaan waa Ilahay ka cabsada oo dadkan walaalaheena nabadgeliya. Baaraka Allah fiikum, allahu khayr.
Waayahay, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanayay Sheekh Cabdulaahi Xasan Maxamed oo ka mid ah culimada Magaalada Hargeysa. Aad baad umahadsantay.